Sababta ugu muujinaan waxay tahay magaaladu waa nagula soo qabsaday anagii oo banaanbaxeeno. Qofka markuu banaanbaxayo cadaaladu raadsadaa, ee micnaheeda maaha inuu dad dhibaateynayo. Annagii oo cadaalad raadsanayno ah all afdanna la xiray oo maamooyinkii nagala garaacay oo gabdhihii nagala garaacay oo wiilashii nagala garaacay oo dharkii lagu jeexjeexay. Dowladdaa ku shaqa leh. Degmada Hodanaa nagula xiray. Waxaa amar ku baxshaa la dhahay Taliya Mahdi. Maxaa anagoon aqoonin aana ninkaas ka cawanayna horta hore. Mideeda kalena, shalay dadku u codaya anagaa ahayn, shalay dadkii oo codka siiya anaga ahayn. Anaga wax dada u gafna ma lahan, qofna uma gafin. Ilaa abtino waxaa raadinayna waa cadaalad. Annagii oo cadaalad raadinayna aa wiilashii nagala garaacay, gabdhihii nagala garaacay, ilaa hadda wiil naga xiran yahay oo in noola soo fasaxa la diiday. Sidee u banaan bixi kartaa oo shucuurtaada u muujin kartaa?
Banaanbaxa idinku maxaa kala jeedeen?
Anaga waxaa kala jeednay inaan wiilkeena cadaalad u helno, maadaama gudihii maxkamadda ku weyna cadaalad, inaan banaanka cadaalad ku raadsanaan rabnay.
Cadaalad noocee raadinaysaa?
Cadaalad waxaa ku raadinaynaa in wiilkeena noola soo fasaxo oo maaragtay dilkaas lagu xukumana uu wax iska bedelo oo dilkaas lala laabto, inaan maxkamadda sare isla tagno oo wiilkeena noogu badbaado sidaas.
Idinku marka ma caddeyn kartaan in wiilkiina falkaana uusan geysan?
Waa caddeyn karnaa, caddeyn buuxda waa samayn karnaa, sababtoo ah hadda dad oo cabsan in caddeyn laga raadiyo, annaga oo waxba ogeen, ayagina waxba ogeen in cadaalad maaragta waa keensanayna, yani in markhaatiyaala keensanayna ay dhahaan, annaga annagoon og in yani gabadha markii gubka ama daga oo dhibka uu dhacay inay soo baxday guri dariskeeda ee soo garaacday, way dhihi karta wiilkeyga, way dhihi karta wiilkaas Said Cali yahay gubay ama ninkeyga dilay ama ninkeyga gubay, way dhihi karta. Naag hadlaysoo caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta uu wiilkaas uu gubay. Badbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkan.
Horta waan dhowahay, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Banaanbaxan banaanbaxayno shalay ilaa Khamiistii, waxaan banaanbaxayna waxay tahay inaan shucuurteena aan muujino, oo shucuurteenu ah waxaan anaga dareemayno inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel. Marka waxaan idiin sheegaynaa, anaga walaalkeena cadaalad dara lagu haystaa, weliba musuq maasuq. Walaalkeena anaga waxaan rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad waxaan diinta Islaamka waxay ogoshahay nogula xaqiijiyo, ee ma rabno in la dhaho cagta hoosteed ma gubnin. Cagta hoosteed gubnin, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay, ee lama gubin dhulka. Gabadha haddii gubatayna qaarkood haddii cagta ka guba leedahaa, dhulka dab lagu shidi lahaa oo guri loogu talagali lahaa, laakiin sariiraa la gubay, maxaa la dhihi jira, armaajana waa la gubay. Armaajadii dabkaas uu qofkaas qabsanayana laa shaki qaarka hore ku qabsanaa. Haddii midada kalena taleefon iyo qof ma kala haraa. Maxkamadii hore ay ku xukuntay. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, taleefonkan aniga hadda ii jiro, taleefanadana ma wadana gudaheeda jiraan, ma fahantay? Taleefon iyo qofka biniaadanka laiskuma xiri karo. Qofka biniaadanka waa aalad laguma xiri karo. Qofka biniaadanka waa shaqsi, ma fahantay? Dabkiina shidna waa ku qabsanaa. Teeda kale, maamadii keentay oo sodohda isku sheegaydaa sheegtay ina, maxaa la dhihi jiray, gabadhan aysan dhihin wiil ninka gubay. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, nin hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hore imaato, qofkaasa dhaawac igu sameeya kule ilan waa caafimaad qaba. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofka biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay, afka uu soo kala qaadaba hebel waxaas ku sameeyey waa sheegaa. Laakiin waxay tiri qadar Alla ay ku dhacday, qadar Allana way ku dhacdo, been maahan, dabaa qabsaday.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo ay ka dhex tafan tahay oo ay karkarayso, laakiin idaacadaha inta badan aanay idiin sheegin. Qodobkaasi diiradda ayaanu saari doonnaa haddii Allaha awoodalay uu ka raali noqdo. Xasan godkiisa biyo ugu soo galay, meel adag bay maraysaa arrintiisu, balse laakiin waxaan rabaa inaan laxan gaaban aan saaro, walaalayaal. Inkastoo lifekii ugu dambeeyey la iga tuuray, haddana ee recordingka studio aan u baxsanay oo markii dambe si un aan usoo baahinay muuqaalkii dheeraa, ma idinla wadaagnay doraad iyo shalay midkood in macnihii ay doonayeen Sayid Cali qoyskiisi Habargidir Jimcaha inay mudaharaad ka dhigaan magaalada Muqdisho ay gelgelato, laakiin mudaharaadkaasi uu baaqday oo habeen hore ee Macalin Mahdi amar la siiyey inuu soo xirxiro bukaaso kuwa dowladda ku sheegay in sharciga Islaamka ah aanay ku xukumin Sayid Cali iyo maxkamadaha. Sidaasi ma idinla wadaagay oo ma idin dhahay Jimcihii mudaharaad gilgila magaalada Muqdisho ayay qorsheeyeen Walaalaha beesha Habargidir, laakiin dani waa seeto, way biqeen, naftooday u cabsadeen dadkii dhahayay qiyaamaha kacaaya. Haa ama maya? Sheega dee. Waay, hadda marka iyagu idaacadda ma taagan yihiin? Afkooda ma ka caddaynayaan intay qol galeen oo ku yaalla Oodweyne, xeradii taangiyada qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, intay galeen qol ay isku soo duubeen afar gabdhood? Hadda ma leeyihiin annagu waa nala beegsanayaa, ma hadli kartiin baa nala leeyahay, waa nala qabanayaa, Macalin Mahdi oo aanan aqoon baa naloo soo diray? Ma arkayse gabadha reerkeedu in ay hadli karaan waa loo ogolaaday, inay bannaan bixi karaan waa loo ogolaaday, laakiin annagu waxaa weeye waa nala qabanayaa. Macnihii hadda afkooda ma ka leeyihiin? Aawe marka qiyaamihii? Ana horaan kugu sheegay, dhuuso ma qaban karaanaan ku dhahay. Iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle haddii la qabiileeyo iyo Abgaal inay laayaan, Shiiqaal xataa ma taaban karaan. They can do nothing, saasaan ku dhahay aniga. Yacnii bootada shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in lagu marin habaabiyo oo lagu cabsigeliyo 91-dii oo hubkii qaranka intay qaateen dad aan dagaal u diyaarsanayn ay ku tunteen oo aanay iscelinin. War maantaad awood leedihiin, hubkii gacanta aad ku haysa aan isdhihin. Yaa maalintaasi falkay sameeyeene dad ku biqiyaan. 91-dii aa loo noqon, hadda maa loo noqdo marka? Aw watakuunuljibaalu kalixnil manfuushi, Ilaahay basaa samayn karaa. Buuraha ayaa sidii suuf u duulayayna dheheen daraad. Waa beentoodaan ku dhahay. They can do nothing. Hadday dad yihiin ha soo dildilaan dadku. Boqolaan iskor saaraynaa sooma dhihin? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikh waxay noqonaysaa. Isaaqa hadda jabaa la yidhaahdaa, wuu nool yahay weli. Daaroodka 91-dii tan ku dhacday Utanga iyo Kakuma 10 jibaarkeedaa u diyaarsanaan ku dhahay hadday isku dayaan inay laayaan Abgaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Shiiqaal. This is the reality. Xaqiiqadana waxaa weeye qofka walaalkaa kaama goyso, laakiin way kaa gubtaa. Dadkoo dhan baa hubaysan, sida ay hubka u wataan baa loo wataa. Hadday isyeeriyaanna waa la isyeerinayaa. Marka hadday isyeeriyaan qarax soomaan waa la isyeerinayaa. Haddii ay wax mushimaan kunrimoorada iyo dadkooda baasuukayaal lagu baakimayaa. Qorshahaasi waa qorshe dhammaystiran. Macnii anugu iskama hadlaayo, I'm talking the reality. Kan ficilka samaynayana anigu maahay, laakiin iyaga nafsadoodaan asxaan u samaynaya si maatidooda iyo ganacsatadooda aan loo laynin. Waxaan leeyahay ficilkaa ku jirteen ka baxa. Waa la iska daba yimaada baasha. Shirqoolka Xamar waxaa ka fulinayeen iyagay ahaayeen 95%. Waa laga daba tegay. Hadda Qoslaaye ayaa fiilooyinka oo dhan laga helay, ilaa Yiriisow waa la daba joogaa shirqooladii dhacay. Marka walaalayaal, horta qodobka labaad, ma idiin sheegnay Sayid Cali in Taliye Shub loo dhiibay oo asluubta xabsiga dhexe la geliyey? Muuqaalka ma ku tusa hadda? Ya Sayid Cali oo la gelinayo xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ma taqaanaa suu u yaallo? Waa ku tusaya haddaa rabtid. I gonna show you. Waxaan ku dhahay nimankan waxay u bannaan baxayeen gacantoodaa laga saaray. Anigu war itusoo itaabsiyaan kuu sheegaya haddaa wax fahmaysid. Fiiri meeshaan.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa galabta geysay xabsiga
Soo ma jeed? Jaranjarta la saarayo waa xabsigii Taliye Shub.
Hadda fuulayo marka dambe uu kusoo degayo.
Soo ma jeed?
Waa marka kaliya ee la tooganayo.
Waa markii la gelinayay.
Saasna waxay caddaynaysaa
Gacantoodaa laga saaray. Way ogaadeen marka ninkan in madaxa lagu dhufan doono. Mar kale aan kugu celin doonaa.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga kaas oo dadka la tooganayo la geeyo.
Waa kan. Sayid Cali oo gacanta Habargidir laga saaray
uu kusoo degayo waa marka kaliya
oo Raxaweyn gacanta loo geliyey. Waxba qarin maayo aniga.
Saasna waxay caddaynaysaa In la qaato ee
Abgaal iyo Raxaweyn baa daba jooga. Maxay ka bedeli karaan marka? Marka waxay kaga soo hadhay, ma arkayse, macnihi annagu waa nala beegsanayaa, annagu waxaan nahay minority aan nahay.
Yaa igubay, Ninkayga dilay ama ninkayga igu weyn.
Haddana waxay taagan yihiin annagu Abgaal waa cadowgeenni koobaad. Shalayna maxay lahaayeen? Abgaal iyo annagu Hiraabaan isla nahay, Raxaweyn iyo Daarood waa in la laayaa iyo Biyomaalka Dirta. Today waxay leeyihiin walaalaheenna waa Raxaweyn, cid kaleba walaalo Soomaaliya nooma joogto. Waxaan walaalo nahay Digil iyo Mirifle. Annaga Digil iyo Mirifland walaalo nahay. Habargidir hadda ergadooda waxay u diri rabaan magaalada Baydhabo. Ma laga ogolaan doonaa mise lagama ogolaan doono? Anigu ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin annagu Digil iyo Mirifle ayaynu walaala nahay.
Iyagaan la heshiinaynaa, waa ku qaldoonnay. Hadda sidaasay leeyihiin. Walaalayaal, waxba idinka qarin ma aniga waaye. Horaan marka waxaan kuugu sheegay ma bannaan bixi karaan aan ku dhahay. Hadday Xasan Sheekh waa ku dilaynaa ay dhaheen, hadday dhaheen 100 qofood haddii la toogto ayaan u dilaynaa, hadday dhaheen maxkamaduhu ma arkayse waa baadiliin, sharciga islaamka kuma xukumin, shalayna maxkamadaha ay dhahayeen cadaaladda maxkamadan ka sugaynaa, dhadhe looma baana ay lahaayeen, maanta xisaabtii way timaadda. Marka maanta xisaabtii way timaadday. Luuqadii shalay sidaanay ahayd, laakiin hadda way ka duwan tahay. Daraadsaanay ahayd.
Haddii Sayid Cali la toogto, Soomaaliya waa kala guuraydaa, ogow.
Haye. Xabsigu ku jiraa daraaday ahayd.
Waxaan kala soo hadlayaa isgoyska lambar 4 halkan.
Maantana
Cagta hoosteeda gubnayn, sariiraa la gubay, armaajaan la gubay ee lama gubin dhulka.
Maantana
Way dhihi karta wiilkaas Said Cali yaa gubay ama ninkeygaa dilay ama ninkeygaa gubay, way dhihi karta. Naag hadlayso caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta uu wiilkaas uu gubay. Badbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkaan.
Qof maalinka hadduu dhaawac gaaro, nin hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hor imaato, qofkaasa dhaawac igu sameeya kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya noolaad gabadhe, hal waqti hal sikin ma nooleen, 9 beriya nooleen.
Maxkamad annaka uma baahnin. Waxaa u baahanahay culamaa diinka in Sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay Sida Cali inuu cadaalad helo.
Anaga waxaa rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad saxan diinta islaamka waxay ogoshahay nagula xaqiijiyo. Ma rabno in la dhaho Cagta hoosteed ma gubnayn, cagta hoosteed ma gubnayn, sariiraa la gubay, armaajaan la gubay ee
Olay ka soo galeen live.
Waxaa isugu yimid ehelada Sayid Cali Macalin.
Weyne.
lama gubin dhulka.
Maanta waxaa shuxuurtaanu ku muujinaynaa Oodweyne. Sababta ugu muujinaan waxay tahay magaaladii waa nagula soo qabsaday anagii banaanbaxeeno. Qofka markuu banaanbaxayo cadaaladu raadsadaa, ee micnaheeda maaha inuu dad dhibaateynayo. Anagii cadaalad raadsanayno ah all afdanna la xiray oo maamooyinkii nagala garaacay oo gabdhihii nagala garaacay oo wiilashii nagala garaacay oo dharkii lagu jeexjeexay.
Yaa cidda saa samaynaysa?
Dowladda uma gafin ilaa abti la garaacay oo dharkii lagu jeexjeexay.
Yaa cidda saa samaynaysa?
Dowladdaa ku shaqa leh. Degmada Hodanaa nagula xiray. Waxaa amar ku baxshaa la dhahay taliya Mahdi. Waxaa ilaa abtino waxaa raadinayna waa cadaalad. Annagii oo cadaalad raadin garaacay, gabdhihii nagala garaacay, ilaa hadda wiil naga xiran yahay oo in noola soo fasaxa la diiday. Sidee u banaan bixi kartaa oo shuxuurtaada u muujin kartaa?
Ee banaanbaxa idinku maxaa kala jeedeen?
Anaga waxaa kala jeedna inaan wiilkeena cadaalad u helno, maadaama gudihii maxkamadda ku weyna cadaalad, inaan banaanka cadaalad ku raadsanaan rabnay.
Cadaalad noocee raadinaysaa?
Cadaalad waxaa ku raadinaynaa in wiilkeena noola soo fasaxo oo maaragtay dilkaas lagu xukumana uu wax iska bedelo oo dilkaas loola laabto, inaan maxkamadda sare isla tagno oo wiilkeena noogu badbaado sidaas.
Idinku marka ma caddeyn kartaan in wiilkiina falkaana uusan geysan?
Waa caddeyn karnaa, caddeyn buuxda waa samayn karnaa, sababtoo ah hadda dad oo cabsan in caddeyn laga raadiyo, annaga oo waxba ogeen, oo ayagina aan waxba ogeen in cadaalad
Hurda ay qabata miya? Ma ogi. Waa yahay, xaggay ku dambaysaa marka? Qol ku yaala Ood Weynay live ka soo galeen. Waxay kaaga sii daran ay leeyihiin kitaabka Ilaahay ayaan rabnaa. Kitaabka Ilaahay haddaad doonaysid, iyagaa isku qasan. Shalay waxay dhaheen maxkamadda aan cadaalad ka sugaynaa, maxkamaddii way xukuntay kitaabka. Wax kalaan kugu daraa marka, iyadaa isgubtay dheheen hadda kahor ma ku dhiino, maantay la shir joogaan. Gabadha iyadaa isgubtay. Hadda isgubidda hadday isgubtay, lugaha soo kama gubteen, soo kuma gubateen, kama gubateen gabadha? Korkay ka gubatay, waa la gubay waay kor soo maan ha. Okay, haddana waxay leeyihiin haddii la gubo lugaha ayay ka guban lahayd. Iyagaa dhahay haddii la gubo lugahay ka guban lahayd, haddana iyaga leeleh. Marka sidii caana karuur oo kale, ma idinka ayaa na rogrogaayo oo na gedgedinaya? Naga ma caana karuur baa nahay? Caanaha karuurka marka la ruxaayo saasaa loo gedgediyaa, ma ogtahay? Waa la rogrogaa. Annaga marka ma caana karuur baa nahay? Marka caqligii wuu soo dhammaaday, waa la isfahmay, macnihii god walbaa la isla galay, adduunka hal guri buu noqday, waa la istabar ogaaday, booto iyo barabagando way soo dhammaatay. Waxay leeyihiin hadda gabadhii bay caynayaan oo aakhiro ku maqan, naag iyada isgubtay waaye. Odaygii gabadha dhalay Sheekh Cabdilcasiis oo dulman bay caynayaan, oday ciyaal suuqay leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii gabadhaadi inta lagaa soo doonto sharaf aad ku dhiibtid, aad u dhistid, markaasi kadib iyadoo uur leh gabadhaadii la gubo, haddana markaasi kadib lagugu jeesjeeso oo cadaalad ma helaysid mana hadli kartid lagu dhaho, haddii Macnihii maxkamadda ay ku xukuntayna ka noqo, haddii kale waan ku dilaynaa, haddana lagu sii caayo, waa ciyaal suuq, oday ciyaal suuqa waaye, naag gaanjiba ah waaye. Edabdarro ma tahay mise maan, walaalayaal? Marka aniga waxaan rabaa mahmahdii ee RRda ayaan wataa. RRA waxay dhihi jireen balaayo la tuugtuugay, yacni nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. Halkudhegga haliyey Cabduqaadir Aadan Soobe, Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub iyo Madoobe Nuunow Maxamed iyo Aadan Madoobe iyo Xaabsade sidaasay ahayd. Macnihii nabad la tuugtuugay balaayo soo degdegtaa ka roon. 100 qofaan iskor saaraynaa, hadda gacanta idinkuguma jiro. Awoodda qiyaamaha Xamar oo dhan aad ku rogaysaan iyo Soomaaliya dalka uu kala guurayaa, maad xabsiga dhexe kaga soo saarataan wiilkiinni? War ma idiin sheegaa, rag walaalow wax u dhaama waa la waayay. Dadku waa adiga oo kale ah, rag walaalow wax u dhaama waa la waayey. Shiiqaal kitaabkaasay wadataa oo Ilaahay ka baqaysaa ma ahane, haddii ay soo qaadato udbaheeda iyo dhebigeeda, Ilaahay baan ku dhaartay, Habargidir way ka badan tahay Shiiqaal. Habargidir meelo koobanay joogtaa, laakiin Shiiqaal ilaa iyo Kenyay degan tahay, ogow ya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo NFD Shiiqaal way degan tahay. Meel walbay joogtaa, meel walbay idinku ugaarsan kartaa. Idinkusoo kuma goodin waxbaan shirqoolaynaa, waxbaan ugaarsanaynaa. Haddii shirqool aad samaysaan oo shiiqaal aad ku bilowdaan, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle xagga idhig, adinka ayay idin leedahay hooyo iyo aabbe. Midhaha waa guranaysaan. Qaar Etoobiya la shaqeeya, qaar Kenya la shaqeeya, qaar Somaliland degan, qaar ma arkaysa macnihii Puntland degan. Taliyaha sirdoonka Puntland waa nin shiiqaala. Qodobkaas isagaa aad u fiiri. Ha nimanka la idinka kari waayey, shiiqaasha iyo Dirta idinla degan oo dhulkan ka rarayna aad leedihiin, Dirtana Puntland way degan tahay, jagooyinay ka haysaa iyadana, taliyaal waay, iska jir. Laakiin Hawiye taliyaalka ma ahan Puntland, iska jir. Habargedir taliyaalka ma ahan. Marka xaqiiqada usoo noolaada, cagaha dhulka dhigta. Dad fiican baa idinku jira oo dulmigan aan ogolayn, laakiin kuwiini xumaanta badan ayaa soo horeeya. Qof xaaskiisi gubay sababta aad ugu dacwoonaysaan anuu ma fahmin. Kitaab Ilaahayna waan rabnaa aad u leedihiin. Qof xaaskiisi gubay, cunugiisii caloosha ku jira curadkiisi u nixi waayey, qofkaasi seed u leedahay waan u doodayaa? Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhihi jireen waan isu hiilinaynaa, gabdhuhu way dulman yihiin ayay dhihi jireen. Soomaaliya qabyaaladda in lagu naartaga ayaan kuu sheegaya. War waxa la gubay waa gabadh naag la qabo oo carruur dhashay baa laga yaabaa, iyo mid aan carruur dhalin. Meeshii la rabay Luul inay u gargaarto, aduu mar walba qofkii dulman inaad caawisaa lagaa rabaa. Laakiin dumarka waxay dhihi jireen annagu haddaan dumarnahay ragga ayaana dulmiya. Ya naago ma arkaysa macnihii naasahoodu dhacay iyo kuwo naasabixisoo mulay ah isku jiraa idaacadaha soo taagan. Diintii Nebi Maxamedna waan rabnaa bay kuleeyihin lagu soo dejiyey, cadaaladaan doonaynaana way kuleeyihiin. Xataa gabarnimada in ay ku caawiyaan bay ahayd Luul Cabdilcasiis. Mise been baan sheegaya? Gabarnimada gabar Soomaaliyeed oo muslin ah oo walaashooda ah oo macnihii adduunka labaa ku nool, rag iyo dumar, oo macnihii dumarkii ay dhahayeen annagu waan dulmannahay ka midka ah, in ay taasi u hiiliyaan bay ahayd. Laakiin gabar Soomaaliyeed maantay haddii iyadoo indha shareeran iyo indha furan macnihii gabar la gubay, nin gubay, ninka ay sii caawinayso ay leedahay gabadha la gubay daalimad bay ahayd, waa nasiib darro aad u weyn. Ha sidaasina xaqa ma tilmaamayo. Marka anugu waxaan u fahmay diin Nebi Maxamed baan rabnaa waa beentood, waa akaabiriin, waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday waay. Luuqadda keli ay fahmi karaanna waa luuqadda Majeerteenka uu kula soo hadlay, waa luuqadda uu kula hadlay Digil iyo Miriflaha. Maxaa yeelay 1995-tii 17-kii Sebtembar markii huwanta Caydiid uu hogaaminayay ay ku duuleen ilaa iyo Dhiilbakool iyo Gado, faataxa loogama soo saarin. Waxay soo wateen caruurahooda, fandhaaladooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqanna way la yimaadeen.
Guddoomiyaasha gobernatoriyaasha gobollada iyagaa noqday. Jaa dad soo guuray oo dhulkan dhaxlay beerihii degay noqdeen. Laakiin Abaynabiyey iyo Abowe loogama soo saarin. Waxaa looga soo saaray dhammacda guduudan ee ka baxaya aakaha afkiisu ololayo markii lagu soo lisay. Markaasi kadib iyagoo qaaqaawan islaantii Xuseen Caydiid agoonka lagu qabtay magaalada Baydhabo, 5000 ee technikada wax la gubay iyo wax la qabsaday laga dhigay, kadibna intoo laga qabsaday iyaga dib loogu soo afuufay. Sidaasi markii la yeelay, dhirbaaxsho lagu dhuftay, ayay edab yeesheen. 1991-diina dagaalkii xadkii xawaaraha markay dhaheen Daarood baan ciribtiraynaa oo ay Burtinle gaareen Garowe iyagoo u dhow, wixii lagu dhigay waad og tahay. 40,000 ayaa ku dhimata dagaalkaasi. Maalintaasi ilaa hadda airportka xataa ma dhihi karaan Caydiid International Airport ha lagu qoro, ma dhihi karaan. They cannot say. Waxaa lagu qoray Cabdilaahi Yuusuf Yeey ayaa lagu qoray airportka Gaalkacyo. Gaalkacyo soo hal degmo ma ahan. Macnihii diinta ay fahmayaan waa diinta lagu soo dejiyey AK-47-ka. Ma fahmayaan diinta Jibriil loo soo dhiibay sabca samaawaadka, Rabulciza uu u soo dhiibay malakul Jibriil ku salliya calayhi salaatu wasalaam, ee muxkamka munasalka ah oo aslim taslim xaqsoorka ah, xataa gaalka xuquuqdiisa, xayawaanaadka, dhulka iyo cirka, hawada, xuquuqda noolaha sintay iyo malaa'igta iyo Rabbi xaqullaahi xaqunaas ma ogola taasi. No, ma kaa yeelayaan, leannahu hadday ogol yihiin guri dad iyo beer dad may aadi lahaayeen. Majeerteenka markuu soo edbiyey maanta intay shir qabtaan ma dhihi karaan soodinteenu waa Burtinle. Dastuurka waxaa ugu qoran Galmudug waa laba gobol, nus bay ku shaqeeyaan iyo gobol. Waayahay, magaalada Baydhabana walaaliyaalowna dhaafa, malaaqyada, ugaasyada, wax walba marka ay diideen, markii xabadda oo Daynuun ay 70 wiil ay ku tooganayaan dhallinyarada, Bakool ay ku tooganayaan, Baydhabo afridoodka gabdhaha 9 jirada ay ku fuulayaan nimankan diinxumadooda, markii ugu dambaysay webiga Shabeellada Hoose ay dadka ka iibinayaan, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo dir ah, brofesor ah, hooyadiisa oo 80 jir ah ay ku kufsadeen magaalada Marko, xumayn biimaal daraaddiis, dir daraaddeed tay dhigeen la ogyahay, dad nool nool guryaha ay ku gubeen, naaga uurleh oo biimaal ah. Macnihii ay natiijada waxay ku soo dhammaatay markii ugu dambaysay in maalin dambe saydalsay 1999-kii maalin dambe inaysan ku duulin degmo iyagoo is-abaabulay Habargidir inaanay qabsan degmo kaamil ah inaysan ku duulin. Markii horena inta shab mare, macnihii Xawaadle shab, Mareexaan shab, ma arkaysa, macnihii Majeerteen shab, Daarood shab, Qubayska shab, ma arkaysa, macnihii Gaaljecel shab, Abgaal shab, Jareer shab, Digil Mirifle shab, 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 shawli bay ku dhaceen. Marka aniga waxaan rabaa, horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay war nimankan jimciyay doonayeen inay mudaharaadaan, you can't do aa la yidhi, soo kuma dhihin? Wiilkana waa laga farmaroojiyey, iyagana waa la soo xirxiray. Hadda maxay ku leeyihiin marka? Maanta qol bay galeen iyagoo dhudhuumanaya, wejiyada xirtay, annaga waana la beegsanaya, annaga mudaharaadaa naloo diidaya, annaga oo shalayba waxaad lahayd qiyaamaha dhacaayee, qiyaamihii maxay i tusi weysa? Aniga waxaan rabay salaado badan inaan boogsiiyo maadaama qiyaamaha uu soo dhow yahay, si haddii aan dhintana anoo sujuudsan ama tasbiixsanayo ay nafta iga baxdo, jannada aan u galo. Saasaan ku dadaalaya baryahan. Qiyaamihii Habargidir ay afuufaysay, yaa awooddii Ilaahay la wareegta miya? Bal eeg, laakiin wax nuuxsaday ma leh. Shiir kale weli waa sideedii, Hodan weli waa sideedii, Xasan Sheekh Maxamuud villadii uu ku jiro weli waa sideedii. Xataa macnihii derbi nuuxsaday male. Geedihii ku yaalla villada inta la jaray ma ahane, markuu nala dagaalamayo kaamarooyinkeenna xasharaadka waa sidoodii. Waay ototada saldhigyadii balayska waa eeraboorkii Aadan Cadde waxba kama duulin, weli waa sidoodii. Hadda ma fahmaysaa? Shiiqaal oo 100 laga dilay iskaba hal laga dilay ma arkin. Ma arkaysa, Sayid Calina waa laga qaaday. Marka nimayow, run baan la sheegin, beenaa qarsan. Waa kuu sheegay, waa qarnigan waa laysku rinji kacayaa. Guri dadow ma joogi kartid. Waayadii hore Xamar annagaa lay dhihi jireen, bal cid aan annaga u ogolaan wax kama ahan.
Abgaal Xamar waa ka saaraynaa iyo dameerahooda, eelaayda Baydhabaan u burinaynaa say u lahaayeen. Maantay Xamar maxay ka yihiin Habargidir? Minority la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday. Haddii qoryo la isugu dhiibo Jareerweyne iyo Habargidir, barqacdaa laga saaraya. Haddii la isu fiirsado oo macnihii Daaroodka arbitara uu noqdo ama mushaahidiinulkiraam uu noqdo, Dirta mushaahidiinulkiraam hadday noqoto, Digil iyo Mirifle mushaahidiinulkiraam hadduu noqdo, Abgaal mushaahidiinulkiraam hadduu noqdo, Murusadaha sharaftale mujaahidiinulkiraam hadduu noqdo, yacni Shiiqaal bankiino la geliyo, Wacdaan iyo Wadalaan oo Digil iyo Mirifle iska ah dibi kulli xagga dhig. Haddii maanta Jareer Weyne sheegow dadkiisi iyo Habargidir inta macnihii xataa hub haddaan la siin Jareer Weyne, alla hubkiinnii la soo baxa, galeyda iyo digirta aad gadateen, Habargidir iyo idinku Xamar ku dhex dagaalama, annagu waan idin eeganayna haddii la dhaho, 6 saacadood la islama gaarayo. Habargidir marka maxay ku dagaalami jirtay? Ani dagaalka waa soo galay Soomaaliya, ninka ugu fulaysanaan ahay, laakiin nin soo dagaalamay, xabad lagu riday, xabad ridayaan ahay, waana ku dhaawacmay. Ciidanna macnihii waa ka mid ahaa, ciidanna waa hogaamiyey dagaalka macnihiisu ya Habargidirna macnihii waa la dagaalamay, waana macnihii waa arkay aniga jameecaday nagu soo weerareen meelo fara badan iyagoo noolnoola waa qabta aniga, dhakab waa siiyey, laakiin waa badbaadiyey aniga. Waxaan ula jeedaa Habargidir dagaalkeedu waa abaabul. Abaabul ma taqaanaa? Isbahaysay wax ku dishaa sida Maraykanka oo kale. Macnihii kaalay, macnihii cid walba soo ururi, annagaana tahay dheh, geli. Hadday ku soo weerarayso waxay kugu dilaysaa mooryaan kastay laaluush siinaysaa. Saasay wax ku dili jirtay. For example, dagaalkii Abgaal lagu qaaday 4 biloodkii, Ilaahay baan ku dhaarshay, ma Habar Gidira Abgaal ku aadda? Ma beenaa isu sheegaynaa? Ma beenaa isu sheegaynaa? Fiiri, Abgaal waxaa dilay Digil iyo Mirifle ah lambar 1. Khaladka ugu weyn ee Digil iyo Mirifle ay galeenna 4 biloodkii u ahaa in ay Habar Gidir la saftaan Abgaal, waqooyiga Muqdisho ku weeraraan, iyadoo weliba Abgaal uu raadinayay midnimada Digil iyo Mirifle, yacni isbahaysi. Calimahdi wuxuu raadinayay Digil iyo Mirifle iyo isagu inay isbahaysi noqdaan. Aakhirkiina Digil iyo Miriflaha kuwii macnihii la jiray Salbalaar, Habar Gidir unbaa kusoo jeesatay oo deegaanadooda gubtay. Waana tan markii dambe Abgaal Cali Mahdi Maxamed idaacad taageerta RRA waqooyiga Muqdisho macnihii idaacaddiis ku taageeraya oo macnihii afhayeennadu ay imaan jireen Maxamed Aadan Qalanli iyo. Marka qaladka ugu weyn Digil iyo Mirifle uu galay wuxuu ahaa Abgaal naguma soo duulin. Marka runta loo hadlo, damooryaanu way soo raaci karaan, laakiin Abgaal sooma duulin. Inaan Abgaal annaga dilna qaladay ahayd. Qaladka ugu weyn Digil iyo Mirifle uu galay waay. Kow, midda kale, way dagaalameen Abgaal iyo Habargidir. Waxaa dagaal kulul, macnihii Abgaalaa dagaal kulul. Marka runta aan u hadalno, Habargidir iyadu dagaalka markay gasho xabadday shubee barrac fagarta, laakiin Digil iyo Mirifle isagu waaba AMISOM. AMISOMta soo tan Soomaaliya ilaalisa. Haddii la dagaalamayo jilbaan iska xidhaynaa uu kuleeya isaga. Roor ma jiro, maya, roor ma jiro. Man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Sheeko hore iskaba dhaaf, baraa waa calaamad ku ah.